Mudana ali marwooyin, soo dhawaada. Dhammaan magaca iyo mansilka ku fadhidaan. Waxaan ku haynaa dood waxaa weeyaan ku saabsan kaabayaasha waraabka, fatahaadaha iyo maareynta webiga. Waxaana i hor fadhiyaa Cabdulaahi Abosto, agaasinka waaxda waxaa weeyaan waraabka wasaaradda, beeraley ka socdo, Axmed Warsame oo ka socda guddiga beeraleyda, iyo Cabdixaliim Cabdi Faarax, ha Cabdixaliim Cirsi Faarax oo ka socdo waxaa weeyaan jaamacadda, iyo qabiir Engineer Gurey oo ka socdo waxaa weeyaan hay-adda UN FAO, horaanna ahaan jiray agaasimka waaxda waraabka ee wasaaradda beeraha federaalka. Su-aashayda u hore waxaan u gudbinayaa agaasimaha Cabdulaahi Abosto oon weydiinayo wasaaradda beeraha iyo waraabka, maadaama webiga fatahaadkeeda uu soo batay, isbeddelka cimilada, iyo maxaa siyaasa oga yaala waxaa wasaaradda beeraha maareynta webiga iyo fatahaadaha sanadaha soo socda. Soo dhawo, agaasime.
Waa mahadsan tahay, Keenan. Wasaaradda beeraha iyo waraabka dhibaato badan ayay beeraleyda qabaan, ayay la diristaa, ha noqoto fatahaadaha webiga uu sameynayo. Waxay sameysay siyaasado ay ka mid yihiin siyaasadda waraabka, siyaasaddaas oo mar walba xoojinayso arrimaha waraabka. Sidoo kale wasaaradda waxay in badan, maxaa la lahaayey, la tacaalaysay in at least fatahaadahaas dhacayo kale in wax loo yaqaano short term hab ah in loo sameeyo, si kanaalada waraabka oo kale in la dayactiro wixii markaas, maxaa la lahaayey, si labada dhinac loogu faa'iidaysto, beeraleyda iyo, maxaa la fatahaadana loogu yareeyo. Sidoo kale hadda waxaan la wadaa oo socdo siyaasad iyo master plan isla jiro lagu xoojinayo waraabka. Insha Allah taas haddii lagu guuleysto, waxay noqonaysaa in dhanka waraabka wax badan laga qaban doono, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, agaasime. Su-aashayda labaad insha Allahu waxaan u gudbinayaa Cabdixaliim oo ka socdo Jaamacadda Ummadda, ayna tahay jaamacadda waa halka laga kobciyay aqoonta. Maadaama wadankii xaalad kabasho uu ku jiro, maxaa u yaalaa jaamacadaha xagga wax soo saarka aqoonta beeraha, khaasatan haddana markii loo fiiriyo xagga waxaa waaye la tacaalka fatahaadda webiyada iyo saadaasha cimilada? Soo dhawow, Cabdixaliim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Aada u mahadsantahay, Keenan. Dabcan markii la fiiriyo mashaakisha haysata beeraleyda oo dhinacyo badanna laga fiiriyo, waxay u baahan tahay iskaashi xoog leh oo dhankii dowladda, dhankii private sectorka, dhanka jaamacadaha ay iskaashtaan, qolo walbana roolkii loo rabay inay kasoo baxdo. Markii laga hadla agricultural infrastructure-ka, aada u badan yahay. Waxaa kamid a transportation infrastructure oo wadahii meelihii la marsii lahaa wixii lasoo saaray. Wuxuu u baahan yahay water management infrastructure oo biyihiisa loo manage garayaa. Wuxuu u baahan yahay storage infrastructure oo dadka markay wax soo saaraan post aysan wixii ay soo saareen ay dhex uga baabi'in, sida hadda xaaladda taalla. Waxaasoo dhan marka cases jira waaye oo u baahan in xal loo helo. Qolo walba marka roolkeeda dhinac bay ka leedahay. Markii la fiiriyo dowladda, bahda waxbarashada iyo private sectorkaba. Markaan u imaano marka xagga oo ii sheeg irrigationka ama infrastructureka oo irrigationka, markaan xoogga saarno sida hadda themeka ah, dabcan irrigationka wuxuu u qaybsamaa almost afar components.
Componentii koowaad waa water sourceiga oo la haysto waxa ay tahay, ama webi ha noqdo ama ceel ha noqdo, taasu waa midaan heli karno. Componentiga labaad oo u baahan waa distributionkii, see biyahaas ama webi ha noqdo ama ha noqdo kanaal ama ha noqdo waxaan ku idhahdaa ceel, see loo soo transport gareeyaa oo meeshii loo baahan looga baahnaa loo keenaa. Waa sectionka labaad, qeybta labaad. Qeybta saddexaad, markii beeraleyda loo keeno beertii oo fieldigii, siduu u adeegsan karaa, oo ah irrigation methodskii oo isticmaalayay, ma surface irrigation oo isticmaala, ma drip irrigation oo isticmaala, ma sprinkle methodskii loo isticmaalayo, waa componentiga saddexaad. Componentiga afraad waa control systemkii, see waxaan loo controla, haddii noqon lahayd gateskii, haddii noqon lahayd fieldiga dhexdiisa sensorska loo baahnaa. Waxaa jirta qeyb kaloo aada muhiim u ah oo ah storage, waa wax haddana baabiiyey, marna biyo badanana uun saameyn nagu leh, marna biyo yaryaa saameyn nagu leh. Marka xilliga biyaha badan ay jiraan see loo store garay karaa? Xilliga biyaha yar ay jiraan biyihii la store gareeyey see loo heli karaa? Oo component kale oo ku xiran ay tahay pump stations in la helo oo xilliga la store gareeyey loo soo bamgareeyo. Qaybtaas marka componentyadaas markaan fiirino, waxay u baahan tahay qolo walba role ay leedahay. For example, governmentigoo kale capacityga beeraleyda kama bixi karto inay samayso main canals, kanaalada waaweyn rehabilitation inay ku samayso, waa project weyn oo dowladda sectorkaas inay xoogga saarta ay tahay. Qaybta dhexe oo fieldiga markii la yimaado waa meesha roleka universityga ama bahda waxbarashada ay xoogga saari karaan in dadka ay baraan siday biyaha u isticmaali lahaayeen, irrigation methodska ku habboon had walbaba sida ay tahay, taasoo ka saacidaysa in biyihii la manage gareeyo, aysan hadhowdii over aysan noqonin isticmaalkii. Taasaa marka waxaa annaga xoogga saarno ama jaamacadaha ay xoogga saarno waxay tahay inaan ku tababarno ardaydii, because beri ayaga ah extensioniskii, ayagaa fieldiga u degi kara, inay dadki baraan qaabkii loo manage gareyn lahaa biyaha. Waxaa jira marka researchyo badan oo hadda aan ka sameynay jaamacadda oo based on ku dhisan taas, because annaga markaan fieldiga joogno waxaan baraynaa baahida taagan oo yacni u baahan in la cilaajiyo ama la daaweeyo u baahan. Waxaa kamid a hadda waxaan sameynay oo aan kusoo bandhignay jaamacadda oo ardaydan aan ku qasabnay thesis kokooda inay ku base gareeyaan project sidee loo manage garay karaa water resourcega, irrigation systems. Waxaan sameynay saddex qaybood. Waxba hadda dadka ay isticmaalaan manualka ah oo la yidhaahdo hadda, for example, Xamar waxaa ku badan greenhouseska. Based waxay ku base gareeyaan waraabkooda 30 daqiiqo subaxda hore si gelinka dambena 30 daqiiqo si without evidence, iyadoo waxa lagu base gareeyay aysan jirin. Waxaan isku barbardhignay si dadka marka aan usoo saarno inaan manualkoodaas u xisaabino, second thingna inaan calculations ku base gareyno, midda saddexaadna software based inaan ka dhigno. Saddexdaas aan isku barbardhignay, resultigana waa noo soo baxday biyaha la isticmaala mid walbaba oo irrigation water use efficiencygiisa oo ah halkii meter cubic oo biyo ah how much kilogram oo soo saari karaa, productionkiisa intuu la egyahay haddii manual la isticmaalo, haddii la isticmaalo methodka kale oo ah software iyo haddii la isticmaalo calculations. Waxaa noo soo baxday in markii manual la isticmaalo, too much waterna la isticmaalay, waxa soo baxana ay ahayn wax aada u yar. Marka qaybta annaga aan xoogga saarayna waxay tahay inaan soo saarno dad basekooda uu yahay fahmi kara methodska loo isticmaali karo biyaha si ay uga qayb qaataan ilaalinta biyahaas ay u isticmaalaan u qayb qaataan. Waxaan kaloo sameynay qayb kale oo ah artificial intelligence, iyadoo la isticmaalayo see loo predict garay karaa droughtkii, see loo predict garay karaa floodkii, si ay dadku usii ogaadaan mushkiladda intaysan qabsan ka hor sidii xal loo gaari lahaa oo dowladdu markaas ay u kabi lahayd. Waxaasoo dhan marka waa targetka aan u leenahay inaan macnaa jaamacadda aan xoog ku tahay. Hadda waxaan u soconnaa inaan technologygii base uga dhigno si ay ula jaan qaado hadda waxa socda oo ah dadkii in laga saaro mushkiladda ay ku jiraan. Aada umahadsanta.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaliim, Injineer Cabdixaliim. Waxaa weeyaan sida wanaagsan iyo faahfaahinta wanaagsan aad inoogu dhiibtay shaqada Jaamacadda Ummadda ay u hayso wadanka iyo ardayda ay soo saareyso. Waxaana filaya insha Allahu inay wasaaradda kula lahaan doonto xiriir aada iyo aada u dhow sidii loo kobciyo aqoontaas. Waxaan u gudbayaa Injineer Maxamed Gurey. Su-aasheedana ay ku socoto, maadaama uu la shaqeeyo hay-adda la mataane ama ka shaqeysa arrimaha beeraha, UN FAO loo aqaano ama Food for Agriculture Organization, oo muddo dheer ka shaqeynaysa wadanka, khaasatan xagga saadaalinta webiyada iyo fatahaadaha, iyo waxaa weeyaan designka inay waxaa weeyaan naqshadeynta fatahaadaha. Maxaa qorsho u yaala hay-adda sanadaha soo socda? Tan labaad oo ay tahay, maxay soo kordhiyeen iyo wada shaqeynta hay-adda UN FAO iyo wasaaradda knowledge transferga xagga aqoon wareejiska, maadaama muddo dheer ay hawshaa soo wadeen, dowladdiina waxaa weeyaan soo xoogeysanayso maalinba maalinta kasa dambeyso? Sidee waxaa weeyaan shaqooyinkaas faraha badan ka socdo maamul goboleedyada iyo wadanka dhammaantiis loogu wada wareejiyaa dowladda iyo waxaa weeyaan waxyada shaqadaasayta ay mudan tahay? Maxaa siyaasa halkaasayta uga degan? Soo dhawo, engineer.
Bismillaah, kena waa mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa su-aalaha qiimaha badan oo na weydiinayso. Inaan kasoo qayb galno shirkaana waa ku faraxsannahay ee aan kusoo kordhino wixii xog iyo talo aan ka hayno. Haddii aan guda galo su-aasha ay weydiiso oo qorshayaasha uga degan hay-adda aan la shaqeeyo dhanka maareynta fatahaadaha iyo horumarinta waraabkaba. Horta marka koowaad waxaan la shaqeynaa si xoogan wasaaradda beeraha heer federaal iyo heer maamul goboleed, annagoo ka fiirinayna mataqaanaa sida ugu habboon dhibaatooyinka waddanka ka jira ee kasoo horjeeda in oo horumar isku filaasho cunto oo waddanku gaaro. Sida uu Dr Xuseen Macow uu shalay ka sheekeynayaba, dhibaatooyinka food security-ga waxay soo tixnaayeen muddo dheer, caqabadahana caqabado soo jiray oo horumarka waddanka hortaagna ay ahaayeen. Marka qorshayaasha aan dejinay oo aan rabno inaan intervention ugu sameyno si dhibaatooyinkaas looga baxo, planka koowaad waxaa ka mid ah inaan develop garayno mashaariic horumarineed. Markii hore haddii xoogga la saari jiray waxyaaba emergency iyo cash based transfer, hadda annagoo kaashanayna wasaaradaha beeraha ee labada heerba waxaan dejinay qorshayaashaas. One of the flagships aan hadda ka shaqeyno oo on board ah waxaa ka mid ah JOSPI program. JOSPI program waa mashruuc mataqaanay ka shaqeynaya labada dhibaato, fatahaadana inuu yareeyo, waraabkana uu baahiyo oo fatahaadiina lasoo yareeyo. Hadda magaalada Jowhar oo kaleeto waxay kamid tahay magaalooyinka fatahaadaha ugu badan ay saameeyaan. Sababtuna waxay tahay kaabayaashii ka hortagga fatahaadaha ayaa meesha ka baxay, sida kanaalkii Sabuni, buundadii inta biyaha leexida markay heer mucayan ahoo ay soo gaaraan biyahaasu ku shubi jirtay keydkii Xawaadley. Marka hadda qorshayaasha ugu waaweyn oon hayno waa inaan dib usoo nooleyno. Dabcan mashruuc hadda waa active, assessmentiga ayaa socda. Waxaan aan la shaqeynaa wasaaradda beeraha heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Marka kaasu waa qorshayaasha aan hadda gacanta ku hayno, gaar ahaan dhanka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa dib u soo nooleynta kanaaladii hore u jiri jiray, canal rehabilitations, gaar ahaan saddexdan dowlad goboleed from Hirshabeelle, South West iyo Jubbaland, inta webiyaashu ay maraan inta badan waaye. Sababtoo ah waraabka ugu badan xoogiisa halkaas ayuu ka socdaa. Jubbaland, Kismaayo, waxaan ka wadnaa canalizations oo xoogan ayaan ka wadnaa, area Qaamqaam iyo tuulooyinkaasoo dhan, Luglow area kanaala ayaan ka wadnaa aan ugu talagalnay inay yihiin mataqaanaa si waraabka u baaho, wax soo saarkana ay u taageerto. Sababto waxaan aaminsannahay waraabku inuu yahay one of the mataqaanaa inputka ugu xoogan ee beeraleyda aysan wax u soo saaran karin. Marka inaan ka taageerno ayaan ka shaqeynaa. Dhankan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, kanaaladii waaweynaa Jese Marino, Brema Secundario, Dhama Yaasiin, kanaaladaas oo dhan waan ka shaqeynay, dayactir ayaan ku sameynay. Dabcan dayactirka waxaa la rabaa inay raacdo maintenance, oo hadda haddii kanaalkii la qodo oo aan mataqaanaa maintenancekiisii gacanta aan lagu haynin, waxay noqon doontaa inuu isla markiiba meeshii ku laabto. Taasna waxaan ka sameynaa capacity building iyo beeraleyda inaan barno maintenance planka, sida kanaalkan lagu hayo inuusan ku laaban dayactir la-aantiisii hore. Taasna waxay ku xiran tahay aqoonta beeraleyda, waxay ku xiran tahay taageerada ay helaan, waxay ku xiran tahay law enforcementiga, sababtoo ah kanaalkan waxaa laga yaabaa inuu leeyahay rotations ama scheduling, maanta inuu beertan ku waraabto, beri beerta ku waraabto. Beeraleydu inta badan waa isxilqaamaan, laakiin haddana meel kastoo community ku nooshahay foodo kama dhammaato. Marka inay dowladdu ay si fiican u gaarsiisan tahay oo haddii qof soo xero taraaro lagu celiyo mataqaanaa tookadiisii waa muhiim.
Qorshayaasha hadda waxaa noogu jira marka kanaaladaas inaan sii baahino. Waxaan kaloo ka shaqeynaa oo asagana oo as emergency ahaan aan uga shaqeynaa river embankmentska, webigu meelaha uu ka jabay, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo kaleeto. Hadda tusaale ayay noo tahay. Magaalada Beledweyne waa meel fatahaad aad u halakayso. Waagii hore river embankmentiga waxaa lagu samey jiray carro keliya. Hadda laakiin waxaan keenay technology oo gabions, in anta silig la sameeyo, dhagaxaan lagu guro, maadaama carradii ay guureyso ayaan hadda soo kordhinay. Taasuna hadda magaalada Beledweyne sidii hore waxay ka bedeshay. Fatahaadii ma dhammaan, laakiin intervalkii ay ku jiri jirtay way ka yaraysay. Waxaan kaloo isla magaaladaas ka sameynay dikes, biyo xireeno, biyo qabatino, Qooqana dike, saddex afar dikes oo inay biyaha celiyaan si magaalada ay u hesho waqti ay at least evacuation ku samayso oo dhibaatadii ay ka yareyso. Assessmentii aan ku sameynay iyo monitoringkan waxay noo sheegaysaa inay dadkii heleen ugu yaraan time ay ku badbaadsadaan hantidoodii ka taalay magaalada oo ay dhibaatada u yaraato. Monitoringka iyo data sharingka aan haynana way taageerayaan waxaasoo dhan. Marka inahaas waa qorshayaas aan hayno. Midda habka aqoon wareejinta aan u sameyno wasaaradaha, mar kastaba wasaaradaha annaga waa la shaqeynaa, gaar ahaan wasaaradaha beeraha oo aan kala shaqeyno xagga aqoon kororsiga, mashaariicda aan develop garaynayno oo aan consultation kala sameyno. Mashaariicdu hadda waxay ka imaataa from the community based ka imaataa. Consultantska anagu inay wasaaradii la shaqeynaya, taladaas aan wax ku wadnaa maahane, hadda wax annaga noo gooniya oo aan soo kordhina ma jiraan. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Aad u mahadsantaha.
Aad iyo aad baad umahadsantay, engineer. Microphoneka waxaan ku wareejinayaa waxaa weeyaan ka qaybgalayaasha in waxaa weeyaan daqiiqad iyo laba haddii la yidhaahdo, saddex ilaa laba afar qof inay waxaa weeyaan soo koobaan. Waqtigana la siiya aad iyo aad u gaaban, marka insha Allahu inaysan ku dheeraanin. Su-aashana qofkaad u jeedinaysaan insha Allahu inaa magacaawdaan haddii la yidhaahdo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Magacii waa waaxda qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Beeraha Galmudug. Waxay ku wajahan tahay agaasim Abosto. Marka hore waa dhiirigelinaynaa presentation ka horreeyay meeshaan oo noo soo jeeday wasaaradda ee ku sameysay. Waxaan rabaa marka taas inaan dhiirigeliyo marka hore in irrigation infrastructure-kii hore su-aasha aan rabo inaan agaasimo Abosto weydiiyo waxay tahay waaxda irrigationka. Waxaa aragnay presentationka oo ku jiray in dhanka webiga xoogga saartay. Sidoo kale waxaa jira beeraley ku tiirsan roobka oo la rabo in looga faa'iideeyo in loo qabto biyaha roobka si u isticmaalaan waraab ahaan. Marka presentationkaagana kama muuqan. Waxaan rabaa marka inaan ogaado waaxda waraabka ee wasaaradda maxaa istaraatiijiya ugu degan biyaha roobka in dadka loo qabto oo waraab ahaan uga faa'iidaystaan. Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna waxay tahay, beeraley waxaa jira ku tiirsan biyaha underground waterka la yiraahdo oo ka faa'iidaysta, boreholes samaystay, shallow wells leh, in irrigation infrastructure-ka keliya aan webiga istaraatiijiyada aysan ahaanine new techniques la isticmaalo sida boreholeska iyo shallow wellska in dadka loo dayactirana, istaraatiijiyada iyo maxaa la yiraahdaa master planka wasaaradda u qorshaysan maxay arrinkaas micnaha qorshe uga deganaada? Mahadsantiin.
Soo dhawo, agaasime Abosto.
Aad baad u mahadsan tahay, Sawda. Waxaan ammaanayaa agaasimaha Abosto. Waa nin reer Jowhar oo Jowhar buu waxoogaa inoo sharaxay. Marka su-aal adag buu weydiiyey runtii. Waa ku mahadsan yahay inuu su-aashaa weydiiyey, waayo dalkoo dhan buu mas-uul ka yahay irrigationkiisa. Wasaaraddu waxay leedahay wax la dhaho dryland irrigation strategy. Kolley wuu ka jawaabi doonaa, laakiin inuu presentationkaagana ku jiro wax ka baxsan webiyada. Aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu. Taas markaan ka baxo, aniga su-aasheedu waxa weeye, waxay ku socotaa Engineer Cabdilaahi Xirsi.
Researcherka waana ammaanaya runtii inta uu ka hadlay, laakiin waxaan doonaya inaan weydiiyo, jaamacado badan baad, maadaama jaamacadihii aad ka joogto, jaamacado badan baa dalka ku yaallo beereed, haddana waxay biyeeyaan maanu arag, ma aragno. Jaamacaduhu waxaa la rabay inay annaka wasiirada nahagaan, in cilmiga meeshaas iyo ardadaas iyo macallimiintaas ay ka soo baxdo talooyin lagu hago beeraha Soomaaliyeed ama wasaaradahoo dhanba dabcan. Marka maxaad odhan kartaa ardada waxbarashadii waa meelaha qaarkood waa la dhaliilaa. Annaku waxaanu idhahnaa ardadaasoo kale waxaanu doonaynaa inaanu cilmi baadhista ay sameeyaan. Sidaad xidhiir ula leedihiin hay-adaha dowladda waa yartahay jaamacadaha adduunkana jaamacadaha haga, adduunka jaamacadaha haga, institutionska dowladdu jaamacadahay ku xidhan yihiin, talooyinka jaamacadaha, researchka jaamacadaha ka soo baxay ay qaataan. Marka maxaad odhan kartaa ilaa hadda intii aad jirteen institutionska dowladda waanu ku taageerno, cilmi naga soo baxay baa lagu socday oo waxtar noqday, maxaad dhihi kartaa? Intaasaan kaga baxay.
Waxay ila tahay microfonka in lala dhex maro, kadibna hal mar insha Allahu panelka ka jawaabo.
Gabar ma hadlin, marka gabaraa siinayaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo daba socda muxuu ahaaye wasiirka arrintiisii, magaceyga waxaa la yidhaahdaa Naadiye Suufi Cabdi, waxaana rabaa inaan taabto arrinta educationka iyo beeraha. Injineer Cabdulaahi Xirsiine su-aasheyda ku socotaa. Injineer, wakiil ma nooga noqon kartaa, maadaama maanta bahda waxbarashada adiga ka fadhiso, in ardayda waan garanaynaa markaan dugsiga sare ka baxno ay ku tegi jireen markiskooda, ha ahaato muxuu ahaa injineeriya, caafimaadka, agricultureka, intii ay soo noolaato aqoontii ahayd wasaaradda in ay markay imtixaanka form fourka ardayda ka baxaan weeleeyaan mid walbaba markiskiisii meel lagu saaro si loo soo muxuu ahaaye loo kaabo waxyaabaha annaga Soomaaliya maanta na wiiqaaya oo ah inaanan lahayn kulligeen jaakada aan wada wadano oo aan rabno kursi iyo wada miis oo aanan haysanin wax la yiraahdo aqoon basically ah, muxuu ahaaye inaan birihii alxano, inaan webiyadii qodano. Nacam, aqoonteenii ahayd teknolojiyadaanay tii kaabaysay aanan haysanin, siiba beeraha iyo warshadaha yaryar, ma nooga wakiil noqon kartaa adoo mahadsan, Cabdulaahi, maanta bahda waxbarashada ka jooga? Waa mahadsanta.
Laba su-aalood aan qaadano, kadibna insha Allah soo wareejo. Hay, hala soo kooba insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la lahaa Shariif Zayn. Su-aasha wuxuu ku aadan yahay Injineer Gurey. Injineer, waxaad ka hadashay solutionkii hadda la wato si laga badbaado fatahaadda. Waxaana ku tilmaamtay isbeddel oo intii carada la isticmaali lahaay dhagax hadda la isticmaali lahay. Yesterday waxaan aragnay ninoo meeshaan oo engineer eh oo low technology solution oo nagu bandhigay oo runtii oo cajiib u ahaa. Marka su-aashay waxay tahay, the biggest victim ama dhibanaha ugu weyn waa dadweynaha. To what extent aad la wada shaqaynaysiin dadweynaha sidii lagu you can show them that through low technology solution, mogta iyakaa dhibanaha ah, they are the biggest victims in this, so that they can take the solutions in their own hand? Marka su-aashii waxay tahay, to what extent dadweynaha ama local community aad la wada shaqaynaysiin FAO sidii ay ka qayb galaan difaaca fatahaadda? Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Guray injineer, waa ku salaamay iyo dhammaan panelka memberska.
Quruxda badan soo jeediyey. Arrinta xalka fatahaadda Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxay sanadkan 2024 waxaa ka dhacay iyo 23-diiba waxaa ka dhacay waxaan weligiis hore u dhicin. Waxaa lagu qarash gareeyey lacag gaarayso ilaa 65 milyan ayaa lagu qarash gareeyey, oo mashaariic badan la geliyey oo FAO ugu horeyso. Waxaana dhacday inay hal sano gudaheed laba mar ay soo fatahday. Waxayna tusaysaa inay farsamo ahaanna qaldan tahay oo aana si cilmiyeysan inta laga baaraan tegay survey lagu samaynin. Xataa fikirka waxay ahayd biyaha iska moos, aanan la gelin waxa la yidhaahdo reservoir in loo sameeyo oo biyaha laga faa'iidaysto. Caqliga iyo fikirkeli waxaa lagu aadiyey biyaha maryahaad xirteen waxay keeneen inay beeraley kale ay sii baabi'iyaan dalagyadoodii. Marka you have to go back to the drawing board, inaad ku noqotaan, inaad wax maaragtay saxdaan wixii qaldamay, una yeertaan khubaro local ah iyo kuwo caalamiba. Adigoo intaa la kaashanayo, biyihiina waa la xalli karaa, waa la kaydi karaa oo waa laga faa'iidaysan karaa. Fatahaadina waa la xalli karaa, oo waxay xataa ka qayb qaadanaysaa drought mitigation, inay abaaraha yarayso oo biyuhu mid meeshu ka qalalahay biyaha loo soo daayo oo lower stream ka faa'iidaystaan. Aad umahadsanta.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha iyo su-aalaha qiimaha le aad weydiiseen. Insha Allah microfonka waxaan ku wareejinayaa. Su-aalahana hal dhinac bay ka rarnaayeen, xagga aqoonta iyo jaamacadda ay u rarnaayeen. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Engineer Cabdixaliim inuu insha Allah uu ku hormaro, maadaama su-aalaha xaggiisa ay u badnaayeen. Soo dhawo, engineer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aaday u mahadsan yihiin dhammaan dad ka soo qaybgale. Wasiirkan aadaa ugu mahad celina. Horta su-aashaas way u baahneyd in discussion la sameeyo, discussionkaasna waxaa ka dhalanaa in xal la gaaro. Su-aashii ku taagneyd oo ahayd si jaamacadaha markii la fiiriyo waxa ay soo saaraan hadda ma yihiin wax ka shaqeynaya wadankii, xal ka gaaraya problemka taagan oo beeraleyda haysta, dowladdii kabaya ma yihiin? Runtii markii horta la fiiriyo qaabkay wax u shaqeynayaan iyo sida la rabay, farqigaa u dhexeeya, gap. Waxa loo wada socdana waxay tahay gapkaas in la wada buuxsho ayadoo la iskaashanayo. Jaamacadaha mandatekooda waxay tahay inay, aniga horta jaamacadda waxaan ka tirsanaa Somali National University, maadaama ay tahay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, waxay hormuud u tahay jaamacadaha kale oo dhan, waxayna ku abtirsataa dabcan dowladday ku abtirsataa, maadaama jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ay tahay, waana meesha uu xalka ka bilaabanayo. Markii la fiiriyo ka jaamacad ummad ahaan ama bahda waxbarashadoo dhan markii la fiirsho, targetkeedu wuxuu yahay inay soo saaraan dad beri wadankan wax u qabta, aqoonna wax ugu qabta. Si taas loo helo marka laba qaybood ayaa asaasa. Dadka markii aqoonta waxay u qaybsantaa, qaybna waa theory, qaybna waa practical. Qaybtii theoryga ahayd jaamacadda markii uu ay siiso ardaygii oo backgroundkiisa theoretically uu dhisan yahay, wuxuu u baahan yahay meeluu waxaas uu ku apply gareeyo. Dowladduna waxay u baahan tahay projectiyada ay qabanayso iyo waxa ay wado dad ka caawiya oo ka qayb qaata. So labada sector markii la fiiriyo, labada qaybood waa isku baahan yihiin, laakiin cilladda hadda jirto waxay tahay communicationka u dhexeeya bahda waxbarashada iyo governmentiga ayaa wuxuu ku jiraa gap. Waxaana aad ugu faraxsannahay haddadan, maadaama wasiir Maareeya uu noqday hadda, inaan si fiican horta kala shaqeyno barnaamijkaasne. Waxaa moodaa annaga waxaa meesha ku haynane wasaaradda inaysan ka warqabin, annagana projectiyada ay wasaaradda wado inaanan war ka haynin, laakiin qolo walba ay goonida u shaqaynayso. Hadda targetka aan rabnay oo haddadan aan u qaadnay, annagoo ka faa'iidaysanayna chance-kaas, inaan xoojinno horta xiriirka marka hore, sababto annaga waxaan soo saarnaa arday badan. Ardaydaas badan waxay u baahan yihiin projectiya ay ka shaqeeyaan. Projectiga marka ardayga wuxuu ka dhisaa berri inuu noqdo asaga qofka keliya oo sii gudbiya cilmiga. Cilmigan waa qor isku dhiib, waa waxaan waa inaad dhiibtaa fieldiga markaad timaado oo aad ka talisaa. Laakiin hadda annaga waxaan ku shaqeynaa waxay tahay annagaa fieldiga tagna, waxaan soo aragnaa problemka beeraleyda haysta. Markaan sameyno kadibna waxaan kusoo noqonaa jaamacaddii, problemkaasna waxaan ku daynaa ardayda inay xal u gaaraan.
Waxaan u baahannaha marka platforms aan kusoo bandhigno horta xuluusha aan hayno oon isku wareysano. Taas marka waxaan dhihi lahaa, hadda ayaan rabnaa inaan bilowno communicationkaas, annagoo ka faa'iidaysanayna chance-ka oo hadda wasiirkana siiyey, oo aan rabno inaan xoojino, tusinane dowladda waxa aan qaban karno anoo ka matalaya. Maamada su-aashay weydiisay oo ahayd waxyar, maamada su-aasha weydiisay oo ahayd, see ma la mathali karaa jaamacadda? Of course waa mathali karnaa jaamacadda oo dhan, jaamacadaha oo waxbarashada oo dhan. Qualitygana waxaa lagu qiimey karaa ardayga soo bax markii projectiga la dhex keeno, qualitygiisa markaasaa lagu qiimey karaa. So marka meel waa in la helaa lagu abuuro ama lagu test gareeyo. Haddii la waayo, waxay noqonay dadkan lama kala yaqaan wax soo baxay oo dhan. Taasaa marka dhihi lahaa, waana wax hagaajin karnaa insha Allah. Aad umahadsan.
Aad iyo aad aa umahadsantay. Mar walba waxaa la xasuusinaa waqtiga inuu dhammaaday. Engineer Guri baan u dhiibaa inuu hal daqiiq kusoo koobo, one minute.
Kana waa mahadsan tahay. Laba su-aal ayaa la weydiiyey, laba asxaab aan leeyahay labadaba way weydiisay. Midda koowaad, low technology solutionska halkan laga soo jeediyey waa qaadanaynaa, waana waxaan ku daraynaa khibradda aan u leenahay implementationska meelaha aan ka wadno. Mar kasta oo aan ka shaqeynayno mashaariicda waa laba: qaarna waa emergency programs oo waxay ku shaqeeyaan life saving iyo waa deg deg, inta badan lama geliyo consultation fara badan. Qaarna waa developmental programs. Wixii developmental ah waxay ku salaysan yihiin database iyo research based iyo data lasoo aruuriyo ku salaysan yihiin. Marka inta badanna mashaariicda developmentga waxaan kala tashanaa dowladda iyo communityga. Marka taas waa ku dadaalaynaa. Marka waxaan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano technologyga cusub. Mar kastana waxaan u furanahay discussion iyo contribution, waana kaaga mahadcelinaa su-aashaadaas, ninka la yidhahda Zain. Thank you very much. Thanks also professorka iyo xog ogaalnimada oo uu ka keenay fieldiga Beledweyne, oo aan aniga asagooba dhowr jeer ku kulannay, asagoo mission ku jira iyo anoo mission ku jira. Waana la soconnaa communitygu su-aalaha ay ka qabaan. Laakiin Beledweyne in loo sameeyo reservoir iyo in emergency laga shaqeeyo ayadana labay kala tahay. Annaga Beledweyne embankmentiga marka hore waxaan u sameey jiray oo aan xaaladan xaalada ka horreysay inaan ka shaqeyno caratuur oo aan cara keligeeda meel dhigna aan soo marnay. Waxaan ogaanay inaysan xal ku jirin. Markii dambena waxaan keenay technologygan oo gabionka ah oo little bit sidii hore wax dhaama. Marka waan ogsoonahay faanoole fara kama qodna inay tahay. Still we are open inaan consultationska sida toorka oo kaleeto aan wax badan ka barano. Marka Beledweyne waxaan ka sameynay oo gabionka waa emergency. Iyadana development iyo in reservoir laga sameeyo waxay u baahan tahay feasibility studies fara badan iyo halkee ku habboon. Haddana annagu waxaan Beledweyne ka qabanay ma aha reservoir. Waxaan dhahnay webigan xaguu ka jaban yahay, meeshaan ciidahan ayaa degan, haddaanan hadda intaan aanan ku xirin, intaan in ka badan ayaa dhici lahayd. And that is xogta aan hayna waxay noo sheegayso inaan little bit aan survivalkii kor u qaadnay oo aan wax ka sameynay ay noo sheegaysaa. For further mataqaanaa consultationna, doctorka waxaan jeclaan lahayn inaan wada fariisano oo I know inuu deegaankaas xog fara badan ka hayo, aan further consultation iyo halkan sida uga sii tagnaa intaan qabanay si uga sii dhowaana inaan sameynana. We are open. Marka discussion ina waa ka yeelan doonaa. Kinaane, back to you.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, I have a second inaan siiyo, one minute, sorry, cadaaladda aan siiyo Engineer Aboste, insha Allahu, su-aasha ugu dambeysa dryland irrigation oo weydiinayay agaasimaha waaxda qorsheynta Galmudug.
Kenan, waa mahadsan tahay. Agaasimaha waa u mahadcelinayaa. Waxa waaye daraad fursad bay ii noqotay inaan wasiirka ku weheliyo safarkii Galmudug. Waxaan aaminsannahay dadka ugu badan beeraleyda waa dadka rainfedka ah, wax soo saarka ku tiirsan beeraha roobka. Run ahaantii presentationkayga kuma jirin. Waxaa waaye xogaha aan hayno ayaa weli qabyo ah, assessmentiyaa jiraan. Maadaama dhulka ugu badan uu yahay dhul rainfed ah, wax soo saarkiisa xogaha badan marka laga helo, way u baahan yihiin dadkaas in wax badan loo qabto. Waxay u baahan yihiin dams in loo sameeyo. Waxay u baahan yihiin hydroponica halkan lagu soo bandhigay iyo drip irrigationka systemka kambaniyada ay soo bandhigeen in loogu faa'iideeyo. So marka ma ilaawin, waa xasuusannahay. Sidaa la socotaan, deertii dhaweyd roobka ugu badnaa gobolada ka da'ay wuxuu sababa fatahaad. Baardheere ha noqoto, Baydhabo ha noqoto. Biyahaas nasiib wanaag lagama faa'iidaysanin. Beeraley badan ayaa wax badan ku tabcan lahayd.
Beeraley badan oo roobka ku tiirsan ayaa wax soo saarkooda lagu xooji karay, laakiin fursadaas lagama faa'iidaysan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qorshaha dhow ee wasaaradda ayuu ku jirtaa in maxaa lahaye xal loo helo ama harvest loo sameeyo biyahaas roobka, insha Allah. Waa mahadsanteen.
Aad iyo aad baa u mahadsanta, agaasime. Waxaan halkan ka dareemayaa waaxda beeraleyda in su-aal la weydiinin oo hal su-aalna la weydiinin dadka ay saameynayso arrimaha fatahaadahana ay ugu wen yihiin. Anigaa qaadanaya inaan fursaddaas ay weydiin maadaama dadkay weydiin waayeen dhammaantood. Beeraleyda, khaasatan guddoomiye, sidee waxaa weeyaan oo la qabsanayaan beerihii, maadaama markay beeraanba fatahaadii ay kusoo fatahaysa beerihii, dalagii ay waxaa weeyaan dhammaanteed waynayaan, haddana dalagii labaad oo biyihii intay halkii ka kaceen markay haddana abuuraan oo ay ku sugaan inay waxaa weeyaan gurtaan mirihii, haddana mar labaad fatahaadda ugu imaanaya? Sidee hawshaasayti waxaa weeyaan dadka beeraleyda eh inaa bal naga siisa sawir daqiiqad ka yar, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshaan brofesoro badan oo aan aqaano oo waqti dheer shaqaynaya isoo fiirinaya, marka wax badanaan gafayaa. Marka raggii howlaha lahaa oo shaqada takhasuska u lahaa ay hortooda mataqaanaa nin beeraleya la yidhi ka hadal. Marka geesi geesinimadaan rabaa marka inaan aragtidayda ka hadlo. Dhibaatada beeraleyda dhammaan saamaysay waxay qusaysaa webiga, waxayna ku qusaysaa wuxuu leeyahay webiga laba biyo xidheen oo ku yaala Shabeellada Dhexe. Shabeellada Hoose iyadu waa hal biyo xidheen oo xoog leh oo hadda biyaha shaqeeya. Waxaan u malaynaya kan Janaale inuu yahay. Biyihii maba soo gaarayaan. Dhibaatada jirta marka in Kuntuwaarey, Sablaale iyo wixii intaa ka xiga oo dhan ay ooma yihiin, Jowharna ay biyo dilayaan. Qodobkaas maxaa sababay? Maxaa keenay? Imisaa injineeraan leenahay? Wasaaradda waxaan xusuusinayaa 84-tii iyo 82-dii inta ka dhexaysay mashruuca Saabuni telegramaa yaalay, telefoon ma jirin, fooneyaa laga soo hadlayay. Janaale iyo Saabuni telefoonay ku wada hadlaayeen. Intaasoo mitir cube oo biyaha soo daa waxaa looga baahan yahay Shabeellada Hoose. Heerkaasaan joognay 84-tii iyo 85-tii. Meeqa mitir cube baa loo baahan yahay? Maayo webigiia hoos u dhacay. Kan taga biyo xireenka waxaa la tegayaa Xawaadley, ha la soo daayo, telegrama ku yaala, Janaala laga xukumayay. 84-tii brofesoradeenna intaas ma xusuuso laayihiin? Ma garan waayeen? Ma tilmaami waayeen? Injineerada hay-adaha ma tilmaami waayeen? Maxaa sababay marka haddana? Waxaa sababay biyo-xireennada qaynuunay leeyihiin. Dadka noo dhisana tabeel ay meesha ku dhejiyeen, lama raacin. Xilliga webigu biyo keenka yahay albaabada dhanaa la furaa. Wuxuu dhaqayaa biyo-xireennada, godadka kaydka ah oo ciidda fadhido ayuu dhaqaa, wuxuu geynayaa Sablaale iyo Kuntuwaarey. Marka dadkii cabsi ay qabaan albaabadaa la wada xiray. Albaabadii haddii la wada xiray, biyihii ciidda uu waday ayaa xirmaysa. Biyihii waxay ku xirmayaan marka albaabadii, webigaa buuxdhaafaya, meelu biyaha ku qaada ma leh. Hadda haddii la fiirsho Balcad, magaalada Balcad halisay ku jirtaa oo biyahaas ah. Maxaa sababay? Albaabadii xilliga webigu biyaha keenaya lama furin. Albaaba waxa waaye loogu talagala dhaqid oo kuwa hoosaa, weligoodba lama furinba. Hadda ciidaaba xirtayba. Waxaa marka dhacaysa iyadoon geerin Jannaale biyihii teginin ayaa waxaa biyuhu ka go'ayaan Jowhar iyo agagaarkeedii beerihii ku yaalay ay biyihii ku fatahayaan. Waxaan rabaa marka annaka baahida noo daran oo aan ka hadlayno waa qodobkaas. Maxaa looga gudbi karaa? Halbowlaha ugu daran waxa weeye waa biyo-xireenka ee Sabuun iyo midka Balcad. Sabuun waxaa xira geedaha ku jira haddeer, waxa waaye geedo waaweyn oo xaddhaaf ah oo khayru caadiha ayaa ku jira. Waxaan u malaynayaa inay la tegey oo la arkay geedahaas xilliga oo ay munaasibka ku yihiin in laga bixiyo oo la sifeeyo. Halkaas waa halbowlaha koowaad. Midka labaadna waa midka Balcad. Balcad waxay leedahay biyo xireennada dhowr jeera la dayactiray, laakiin albaabadii.
Mashruuca lagu dhaqi jiro waa xiran yihiin. Xilliga marka webigu uu hoos u dhaco, waxaa loo baahan yahay albaabadaas in la furo oo tii webiga dhaqaysa waayo. Magaalada markaa dadku ay biyo waayaan, beeraleydu way soo baxayaan, reer Janaale iyo Qoryoole iyo kulli waa imaanayaan. Mashruucii waxay imaanayaan Balcad. Biyaha dhinacan waa eber, xagga haddii la marana biyo inuu buuxaan webigu malaynayaan, mana buuxaan ee waa ciiddii oo kor u kacday. Marka arrinkaas marka waxaan rabnaa muhiimaddan annagu ay tahay qodobkaas oo muhiimka noo ah, iyadoo beerta dhulna biyo dilayaan, dhulna oon dilaya, in laga shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Warsame. Waa inuu gabagaba. Waxaan u maleynayaa in halkan lagala tagaayo waxaa weeyaan su-aalo fara badan iyo dadkii waxyaalo badan iska weydiinayaan. Doodan inaysan ku ekaanin waxaa masraxan oo doodaasayta ee noqoto dood waxgal eh oo dadka ay qusayso. Waxaa weeyaan insha Allah wasaaraddii, jaamacaddii iyo iskaashatada beeraleyda dhammaanba inay ka shaqeeyaan arrimaha webiga fatahaadda. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waana iga wada mahad celinaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsan yahay la taliye Axmed Dubow Keynaan.